Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah malaayiin qof oo Soomaalidu ay ka mid tahay oo ku dhaqan waddanka Britain oo haysta dhalashada waddanka ayaa la sheegayaa suurtagal inay tahay in lagala laabto dhalashada. Maxay tahay sababtan? Warbixin ayaan idiin haynaa amuurtani ku aadan. Xuutiyiinta oo caawa dignin kulul u jeediya Israa'iil, waxaana la xiriirtaa Marinka Gaza. Haddaba Xuutigu dib ayay u bilaabi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil? Macluumaad cusub oo arrimahani ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo war kulul oo ka soo yeeray xogaga Xuutiyiinta. Turkigu waxa uu si cad ugu eedeeyey Israa'iil in ay weli ku taagan tahay dhabbihii ay ku doonaysay in dadka reer Gaza ay kaga barakiciso Marinka Gaza, islamarkaasna xadgudub ay ku hayso heshiiska xabad joojinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Sacuudiga sanadkan gabaabsiga ah ee 2025 340 qof ayaa la sheegayaa in uu dildilay, kuwaasi oo lagu helay dembiye kala duwan. Ruushka dhul horle ayuu ka qabsaday Ukraine, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli wadahadallo adag ay ka socdaan waddanka Jarmalka, oo halkaasi kulamo ay ku leeyihiin mas-uuliyiinta Midowga Yurub, kuwa Maraykanka iyo madaxweynaha Ukraine, waxaana laga wada hadlayaa qorshaha Maraykanka ee la xiriira dagaalkan sidii lagu joojin lahaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Idaacadda wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta ayaa digniin siisay Israa'iil haddii ay sii wadda xadgudubyada ay ka geysanayso xabajoojintii laga gaaray Gaza, in ay gaar ahaan weerarkii ay ku qaaday madaxda ka tirsan ururka Xamaas, Raacid Sacad. Bayaankan ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay waxa ay ku tilmaameen xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ah weli ma istaagin, Israa'iilna xadgudubyo ayay joogto wadaan. Natiijadana waxay tahay inay dad rayid dalaleyso ay ku jiraan dumar iyo carruur. Waxayna ku eedeysay Israa'iil inay ku guuldareysatay inay gargaarkii bini'aadanimo u furto marinka Gaza iyo inay ilaaliso weeraradeeda ama joojiso weeraradeeda militariga ee ka dhanka ah marinka Gaza, iyadoo go'doomin kusoo rogtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta ayaa digniin ku siinaysa dagaalka ay ka wado iyo xadgudubyada Daanta Galbeed ay ku jiraan dilka iyo duminta guryaha iyo kharibaadda hantida gaarka ah ay dadweynuhu leeyihiin. Waxaasoo dhan ayay ku tilmaantay inay tahay in Israa'iil ay rabto deegaanadeeda inay sii ballaariso. Waxayna ka dalbeen beesha caalamka inay cadaadis ku saareen Israa'iil inay u hoggaansato heshiiska xabad joojinta iyo wejigiisa koowaad oo dhammaystiran, ogolaatana in gargaarka la geliyo marinka Gaza laguna dhaqaaqo wejiga labaad, joojisana dagaalka ay dardargelinayso iyo deegaanada ay ka sameynayso Daanta Galbeed. Bayaankan ayaa dib loogu xaqiijiyey in Yaman ay ka go'an tahay inay taageerto walaalahooda Falastiiniyiinta ah iyo qadiyadooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Fidan Hakan Fidan ayaa sheegay Israa'iil in hadafkii ay u dan leedahay inay tahay Gaza in ay shacabka Falastiiniyiinta ka saarto ee degan, wuxuuna digniin ku bixiyey xoogaga caalamiga ah ayaa ka hor istaagi kara waxa uu ku tilmaamay qorshahaasi lagu qasbayo dadka Falastiiniyiinta inay barakacaan. Fidan ayaa sheegay Israa'iil inay raadinayso inay marinka Gaza dadka Falastiiniyiinta ah ee degan ee ku nool ee leh inay ka saarto, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday haddii ciidamadan caalamiga la dejiyo la geeyo marinka Gaza waxay muhiim u noqonayaan in ay amniga ay damaanad qaadaan, dibna u soo celiyaan xasilooni, kana hor istaagaan dagaalka u dardargalo. Wuxuuna intaas ku daray Turkiga inuu si weyn uga shaqeynayo sidii lagu joojin lahaa waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah dadka ku nool Gaza, loo xaqiiqsan lahaa xabad joojin iyo isbeddel in lagu sameeyo joogto ah in lasoo afjaro colaadan iyadoo loo marayo xal siyaasadeed oo horseed ka yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan. Fidan ayaa ku tilmaamay xaaladda xabad joojinta hadda inay tahay mid nugul, xadgudub joogtaana Israa'iil ku samayso. Hoostan waxaa laga xariiqay in wadahadallo ay socdaan lagu qaabeynayo ciidamada iyo qawaaniinta ay tahay inay ku shaqeeyaan. Ciidamada ayaa waxaa ogolaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay In ciidamadaasi howshooda iyo doorkooda uu noqon doono sida lagu abuuri lahaa deegaan military ka caagan ee ka hor istaaga weerar in la qaado. Isla markaasna wuxuu ku daray Israa'iil ayaa diidan in Turkiga ay ka qayb qaataan, in ay qayb ka noqdaan ciidamada xasilooninta, waanu ku cambaareeyey wasiirka arrimaha dibadda waxa ay sameynayso Israa'iil. Iiraan ayaa mar kale ku celisay in sheegashada jasiirada ka mida dhulkeeda oo kale ah Abu Muusa iyo Taamka Weyn iyo Taamka Yar ay u taagan tahay xadgudub lagu sameynayo mabaadi'da deris wanaagga iyo madax banaanida dhuleed ee jasiiradahaasi ay Iiraan leedahay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa cambaariyey waxa uu ku tilmaamay inay jiraan yihiin waxba kama jiraan andacoosho ay bayaan wadajira looga soo saaray shir jaraa'id oo wadajir u qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda ayaa waxa uu xusay in jasiiradaha saddexda ah ay yihiin qaybo muhiima oo aan waddanka Iiraan laga fujin karaynin, wuxuuna cambaareeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay dhowr goor ku celinayso inay arrimahaasi shirarka diblomaasiyadeed uga hadasho. Afhayeenka u hadlay baarlamaanka Iiraan, Maxamed Bakeer, ayaa ku gacan seeray bayaano ay dhowaan ay soo saareen golaha iskaashiga ee gacanka oo digniin ku bixinaya in dowladaha deriska ah in aynan isku dayin inay tijaabiyaan dulqaadka waddanka Iiraan iyo Iiraan in ay awood u leedahay inay difaacato madax banaanideeda. Iiraan ayaa taariikh ahaan, qaanuun ahaan iyo dhul ahaan xaqiijin karta inay jasiiradahaas leedahay oo madax banaanidooda ay soo wareegtay 1971-dii markii Britain oo gumaysan jirtay jasiiradahaasi ay ka baxday. Waddanka Sacuudi Arabia ayaa dadkii ugu badnaa laga diiwaan geliyey ee ay dowladdu daldasho. Waa hal sano oo keliya waxa ay dishay 340 qof oo ah dhimashadii ugu badnayd ebed 2025-ka. Sanad walba tirakoobka lasoo saaro ayaa dib u kacayay dhowrkii sannadood lasoo dhaafay. Saddexdii qof ee ugu dambeysay ayaa Arbacadii la dilay, waxayna tirada ay noqotay tiradii ugu badnayd sanadkan, waxayna tiradani u taagan tahay sanadkii labaad oo boqortooyada dadka ay daldalayso tiradooda ay kordhayso, sida hay-adaha xuquuqda aadanaha ay sheegayaan oo dabagal ku sameynayay ilaa iyo 1990-kii qaanuunada ay dowladda Sacuudiga wax ku disho. Sanadkii 2024-ka Sacuudi Arabia ayaa dishay 338 qof, taasoo ahayd sanadkaasi tiradii ugu badnayd. Hase ahaatee markan tiradii waxaa ku kordhay dad dheeraad ah. Hay-adaha xuquuqda u ololeeya ayaa ku celcelinaya inay welwel weyn ka qabaan in dowladda Sacuudi Arabia u isticmaalayso daldalaad dembiyo u baahan in si kale loo xaliyo, furfurnaashahana diideyso sida dacwadooda loo qaado, islamarkaasna dilka ay ku fulinayso dad aanan samaynin wax gacan ka hadala. Marka laga gudbo cambaarintiisa caalamiga ee Sacuudi Arabia ayaa ku adkeysanaysa in dadka la daldalayo ay muhiim tahay si loo ilaaliyo amniga iyo qawaaniinta waddanka Sacuudi Arabia. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay tuulada la yidhaahdo Boskenoy oo ku taala gobolka Dnipropetrovsk, sida wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka sheegtay. Bayaankan ee wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dagaalka militariga ee Ruushka kooxda la yidhahdo Votosk inay qabsadeen tuuladaasi, natiijadana waxay ahayd mid wax ku oola. Waxaana intaas lagu daray ciidamada Ruushka waxa ay inta dagaalku socday ay dileen 24-kii saac ee lasoo dhaafay askar ku dhow 500 oo Ukraine inta howlgallada ay ka socdeen safafka hore. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamada Ruushka ay weeraro ku qaadeen kaabayaasha gaadiidka ee loo isticmaalo in agab military ee reer galbeedku keeneen Ukraine lagu daabulo. Hase ahaatee dhanka Ukraine wax wara oo ka soo baxay ma jiro ee la xiriira wararkaasi soo baxaya. Dhinacyo madax bannaan oo wararkan xaqiijin kara ee madax bannaan ma jiraan.
sida la xusayo. Ururka la yidhaahdo M23 ayaa qabsaday boqolaal askar ah oo reer Burundi ah kadib markii ay weeraradii ugu dambeeyey ku qaadeen bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Mucaaradka sarkaal ka tirsan ayaa sheegay in dagaalkaasi uu sii socdo marka laga gudbo in digniin uu bixinayo maamulka Maraykanka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ururka M23 ayaa soo galay goobo istaraatiijiya oo ku dhow Uvira oo xuduudka Burundi ku taala. In ka yar toddobaad ayaa wadanka Congo iyo wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Rwanda waxay ku kulmeen magaalada Washington ee wadanka Maraykanka, waxayna la kulmeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay heshiis nabadeed oo dowladda Maraykanka ay ugu magacdartay heshiiska Washington. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay dagaalka Rwanda iyo falalka ay qaadayso ee ka dhanka bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xadgudub ku ah heshiiskii dhowaan lagu gaaray Washington, wuxuuna ballan qaaday in tallaabooyin uu Maraykanka qaadayo si loo xaqiiqsaday in la meel mariyo heshiisyadii laga ballan qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashooda ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee soo dhaca ee degdega intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, waan u gudbi doonaa wararka la xiriira kumanayaal kun oo dadka asalkooda soo galootiga uu yahay ama waddamada kale ka yimid waddankan Britain dhalashadiisa haysta oo Soomaalidu ay ka mid tahay oo halis ugu jira in lagala laabto dhalashada. Laakiin aan eegno xagga Gaza. Maxamed, warbixino kala duwan ayaa wargeysyadu ay qorayaan oo la xiriira xabajoojinta Israa'iil ay ku xadgudbayso iyo weliba xaaladaha bini'aadantinimada. Wargeysyada ugu waaweyn arrimahani maxay ka qoreen?
Wargeyska Israa'iil ka soo baxay iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in khaarijintii Racad Sacad oo ka tirsan ururka Xamaas oo mas-uuliyiintii waaweyn ah in ay tahay guul wax lagu tilmaamay oo xagga xirfadda, hase ahaatee wax isbeddela oo xagga istiraatiijiyada Israa'iil ay ku gaarayso ma jirto. Khaarijintaasi siyaasadda looga takhalusaya hogaamiyaasha ayaanan la socon siyaasad cad oo mustaqbalka Gaza la xiriirta, una ogolaanaysa ururka Xamaas in ay dib isu abaabulaan marka ay noqoto mas-uuliyiinteeda, isla markaana khasaarihii dagaalka uu keenana ee inta xabajoojinta lagu jiro inay dib u dhis ku samaynayso awooddeeda militariga iyo qorasho ee ciidamo cusub. Wargeyska Faransiiska ka soo baxay Le Monde la yidhaahdo ayaa ku cambaareynaya maqaal loogu magac daray in natiijada xabad joojinta ay xaalkeedu aad u xun yahay ee marinka Gaza, iyadoo Israa'iil ay dishay in ka badan 400 oo Falastiiniyiin oo marinka Gaza. Maqaalkaasi ayaa soo jeedinaya xadgudubyada iyo caqabadaha ku geedaaman ee heshiiska oo ay ka mid tahay barakicinta iyo iyadoo aan hoyi loo haynin iyo dadka marinka Gaza ku nool ayna haysan waxyaabaha daruuriyaadka ay nolosha u baahan tahay. Waxaana lagu nuxnuuxsanayaa in madaxweynaha Maraykanka qorshihiisa uu yahay mid gaabis ah oo laga yaabo inuu istaago amaba istaagaba. Marka ay timaado masiibada bini aadanimo ee marinka Gaza ka jirta, wargeyska la yidhaahdo New York Times ayaa ku nuxnuuxsanaya in daadadka, dhiiqada iyo roobabka ay dhibaatadii dadka marinka Gaza haysatay ay ku sii dareen dhibaato kale, kadib markii roobab mahiigaana ay toddobaadkan ka daayeen marinka Gaza. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska iskudubaridka gargaarka bini'aadanimada caalamiga ah oo sheegaya in 1,300,000 oo Falastiiniyiina aynan haysan hoyi ku filan ama hoyi munaasaba. In ka badan 100,000-na waxaa saameyn ku yeeshay roobabka, waxaana socda daadad iyo roobab barakiciyey ilaa iyo 200 oo deegaano kala duwanaha.
Waa gartay. Waaya, intayna ka bixin arrinta Gaza, digniintan ka soo yeertay Xuutiga maxay dhalin kartaa? Waxaynu ognahay Israa'iil in hariyo hoyaad ay u diideen inta dagaalku uu socday, laakiin hadda ay ka hadlayaan xabajoojinta Israa'iil ay ku xadgudbayso iyo gargaarkii oo hor istaagayso.
Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay Israa'iil marnaba ma aynan xushmayn xabajoojintii la gaaray.
Waxa weeye, waxaa muuqata in Israa'iil 10-kii Oktoobar laga soo bilaabo ilaa iyo hadda tirada dadka ay dishay inay 400 ka badan yihiin, dadka dhaawacana 1000 ay gaarayaan. Waxaas oo dhanna waxaad moodaa in ay u muuqato in la wadi laayahay oo Maraykanku uu meel marin leeyahay ballanqaadyadii uu qaaday oo in Israa'iil uu xakameeyo ah, ayadoo la mudaysan yahay bishan dabayaaqadeeda in madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu ay ku kulmaan dalka Maraykanka. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil cid ay wax ka maqlaysay, cidii wax ka yeelaysa lama arko. Laakiin qoraalkan kasoo baxaya Xuutiyiinta oo ah dad hadalkooda fal u bedela ayaa waxay muujinaysaa in haddii Israa'iil sii wado xadgudubyaday wado, in laga yaabo in Xuutiyiintu ay bilaabaan tillaabooyin aargudashaa oo ay ugu aargudayso dadka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata in Maraykanka ilaa ay hadheertaan ay kubadda ku jirto xeradiisa oo wax uu sameeye laadahay uu la'yahay. Waxaana suuragala baa leeyahay in heshiiskii uu riixaya uu istaagaba oo dagaalku uu soo noqdo.
Waa gartay, waa yahay. Bal Maxamed, warkan waddanka UK iyo warbixintan cusub ee soo baxday, dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin laga yaabo in xitaa dhalashada lagala laabto iyo walaac laga qabo, muxuu yahay?
Warbixin lagu daabacay waddanka Britain ayaa digniin ka bixinaysa in malaayiin muslimiin ah oo reer Britain inay khatar ugu jiraan in ay muwaadinimadooda lumiyaan sababo la xiriira in xukuumadda ay ballaarinayso awooddooda ay ugu ogolaanayso in xukuumadda ay kala noqoto warqadihii dhalashada iyo aqoonsiga. Warbixintan ayaa waxaa si wada jira u diyaariyey hay-adda la yidhaahdo Runnymede Trust oo fadhigeedu yahay waddanka Britain oo u ololeysa ama ka hoos ama la dagaalanta cunsuriyadda iyo sinaan la'aanta, iyo hay-ad kale oo xuquuqda aadanaha u ololeysa. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen inay welwel weyn ka qabaan in dowladda Britain ama wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Britain ee Home Officeka loo yaqaano in ay awoodahooda u isticmaalaan inay muwaadiniinta ka qaataan warqadahooda aqoonsiga. Sida laga soo xiganayo xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha, ilaa iyo 9 milyan oo qof oo waddanka Britain ka tirsan ayaa waxaa leeyahay waxay u nugul yihiin in qaanuunkaasi lagu meelmariyo oo lagala noqdo warqadaha aqoonsiga. Tanna waxay u taagan tahay 13% shacabka ku nool waddanka Britain. Warbixintana waxay ku nuxnuxsanaysaa in awoodahaasi ay yihiin kuwa si ku tagrifala saameyn ugu yeelanaya dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka Britain gaar ahaan. Waxaana hay-adahani ay muujinayaan dadka ka yimid Koonfurta Asia, Bariga Dhexe iyo Afrika, ama dadka aabayaashood iyo hooyayaashood ay ka yimaadeen dalalkaasi, in arrintani ay saameyn weyn ku yeelanayso. Siyaasaddan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid khatar ku ah jaaliyadaha muslimiinta ah. Qawaaniinta hadda jirta ayaa u ogolaanaya Britain inay kala noqon karto aqoonsiga iyo warqadaha dhalashada xataa haddii qofkaasi uunan wax xiriira la lahayn waddan dibadda ah, maadaama tillaabooyinkani lagu sheegay in ay yihiin kuwa qaanuuni ah haddii qofka uu qaato waddan kale dhalashadiisa in qaanuunka laga noqonayo. Dadka lagu xiriirinayo wadamada kala ah Bakistan, Bangladesh, Soomaaliya, Nigeria iyo Waqooyiga Africa oo wadamo kala duwan ah iyo Bariga Dhexe ayaa khatar xoog leh kusoo food leedahay. Warbixintana waxa ay xusaysaa in saddexdii qof, shantii qof ee aan caddaan ahayn inay arrintani u nugul yihiin oo laga yaabo qaanuunkan in lagu qaado marka la barbar dhigo 20kii qofba qof dadka caddaanka ah ee Britain ku nool ama caddaanka ah. In ka badan 200 oo qof oo intooda badan muslimiin yihiin ayaa hore looga qaatay warqadahooda dhalashada wixii laga soo bilaabo 2010-kii. Warbixintan ayaa waxay cambaareynaysaa in hay-adda xuduudada iyo dhalashada 2022-kii in qaanuun ay soo saartay ogolaanaya in lagaala noqon karo warqadaha dhalashada ayadoo aan wax wargelin lagugu samayn.
Waxaana lagu baaqayaa in si dhaqsaa loo joojiyo ku gaboodfalkaasi, isbeddelna lagu sameeyo qaanuunka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.